Shirkeenan maanta wuxuu daaran yahay aynu halkan isugu nimi iyadoo ah 20-kii February 2020-ka inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, khudbaddaa ku saabsanayd siyaasadda dowladda uu ku hogaaminayo 5ta sannadood ee soo socda ama mudaxileedkii madaxweynaha la doortay. Baynu taageeraynaa siyaasadda madaxweynuhu qaatay ee uu dalka ku hogaaminayo. Haddaynu nahay bulshada reer Laascaanood iyo bulshada degmada Laascaanood ku nool, inaynu taageerno siyaasadda madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo. Khudbaddiisii labada golena ku jirtay baynu maanta halkan isugu nimi inaynu madaxweynaha ku bogaadino. Waxa kale oo bogaadina oo inaynu halkan hambalyo uga dirno madaxweynaha in madaxweynuhu ku dhawaaqay ururadii siyaasadda in la furo. Hore waxaad u ogeydeen in dhalinyaro badan fursad heshay oo madaxweyne Axmed, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu soo koobay wakhtigii muxuu ahaa dhalinyarada loo ogolaa inay isu sharaxdo oo wakhti muxuu ahaa hoose uu keenay. Waxaad la socotaan in dhalinyaro badan oo weliba gobol degmada Laascaanooda ay ku soo boodeen xildhibaanimadii dhallinyaronimadooda. Waagii hore rag dhuungooy iyo laaleegunbaa hawaysan jira inay han yeeshaan oo xil qabtaan, laakiin xildhibaano 30-kii aan gaadhin, 26, 27-na inay magaalada Laascaanood ka soo baxday baa innagana guul inoo hayd. Madaxweyne horena aan ugu hambalyeynayna, madaxweynahana waxaan ugu hambalyeynaynaa Muuse Biixi Cabdi in uu ku dhawaaqay ururadii inay furan yihiin. Maanta haddaynu nahay gobolka Sool, waxaynu nahnaa xisbiyada waxba kuma lihin. War xisbiyada waa la furayaaye, reer Soolow, shan xisbi iyo lix xisbi wayn buuxin karnaa shuruudihiisii. Fadhigaaynu ka kacnoo hadhow intaynu waxba qabsan kari weyno marka urur la furo inaynan odhan saddexda ururba waa beesha dhexe, waynu muran halkaa aynu la soo taagnaan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa loo doortay inuu dalka siyaasaddiisa inuu u hogaamiyo. Siyaasad baynu ku dooranay madaxweynaha. Marka haddaynu qofkii shaqee markuu tallaabo qaadana laga daba qayliyo, waxay noqonaysaa mushkilad. Waxaan leenahay madaxweynaha inaan aamino.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacantawdhe.
Waxaan taageeraynaa sida uu maayirku noo sheegay khudbaddii madaxweynaha ee sanadka ee uu kaga hadlayey golayaashu. Khudbad qurux badan bay runtii ahayd, khudbad wax badan taabanaysa oo meelo badan ka hadlaysa bay ahayd. Waxay aada u mudan tahay khudbad raaligelin iyo mudnaansho u leh dhammaan deegaanka Somaliland iyo gobollada Somaliland ayay ahayd. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna taageeraynaa inuu ka qayb qaato hoggaanka sare ee talada axsaabta qaranka. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Kolley anigu urur Wadajir la yidhaahdo urur baa furanaya Wadajir ha.
Dhammaan isuduwayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley halka saaka waxaynu isugu nimi inaynu ku taageero khudbaddii madaxweynaha ee dhinacyada badan taabanaysay uu ka jeediyey maalintii dhaweyd labada gole. Waxa weye khudbaddaasi waxay ahayd kolley mid ina qusaysa oo si gaara iyo si guud labadaba inoo qusaysa gobol ahaan. Marka waxa weye khudbadda horta waan taageeraynaa iyo waxqabadadii madaxweynuhu intii uu joogay uu sameeyey, mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey intuu madaxweynaha ahaa uu sameeyey, waxqabadadii la sameeyey iyagana waanu ku taageeraynaa. Waxa weeye arrintii xusbiyada waanu ku taageeraynaa, tii siyaasadda dibadda, arrimaha dibadda waanu ku taageeraynaa.
Inaynu taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse, oo ka jeediyey khudbaddii sannadeedka labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka sharci dejinta. Khudbaddaasoo ka hadlaysay Dhinacyo aada fara badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, horumarinta, waxqabadka dowladda, xukuumadda intay sanadkii xoogaa labada sane ay haysay, ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda dibadda.
Saaka waxaan isugu nimi ama shirkeenana uu daaran yahay inaynu taageerno khudbaddii u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbadaasoo ahayd khudbad xasaasiya ama khudbad runtii aada loo xiiseynayey. Runtii hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan taageerayaa siyaasadda uu qaranka ku maamulayo ama uu qaranka ku hogaaminayo.
Waxaana ku jira waxyaalo badan oo innaga gobol ahaan ama aynu ka cabanaynay ama inoo dana. Waxaanu halkan madaxweynaha Somaliland khudbadaha uu ka jeediyey labada gole aanu ka taageeraynaa 100%. Maaha mar qudhe, 100% baanu taageeraynaa. Aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaana la yidhi laysma diro ama laysma duro. Madaxweynaha waynu doorannay, nin walibana wakti buu leeyahay mas'uuliyadda, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdee, nin kastaa mas'uuliyaddiisa wakhtigeeda in lagu ilaaliyo oo loo daayo oo lagu taageeraa qiimaysan, waxna qofku uu ku qaban karaa. Haddii qofka inta mas'uuliyad loo dhiibo lana shaqayn waayo, meel walbana dacaayad iyo hadal lagaga furo, dee wax iska celin buu noqonayaa, waxqabadkiiba waa ka lumaya. Sidaa waxaannu leenahay bulshada Somaliland waa in ay wax la qabato madaxweynaha. Maantana tuu qabtay waaba midaan madaxweynayaashii hore qabanin, mar hadduu asxaabtii furay.
Taageeridda iyo hambalyada muxuu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi muxuu hayay uu ka soo jeediyey khudbaddii muxuu hayay sanadlaha ahayd. Runtii waxaan oran karnaa khudbaddaasi waxay ahayd khudbad xasaasiya oo dhammaan dadkoo dhan wada sugayeen. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne hambalyo, waanu ku taageersanahay, waanuna kugu hambalyeenanaa muxuu hayay siyaasadda aad ku hogaaminaysid Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa kelmaddii muxuu ahay ahayd inuu ururo siyaasadeed furayo. Haddaan nahay gobolka Sool, degmada Laascaanood, runtii xisbiyada waan soo dhaweynaynaa. Weliba haddaan dumarka nahay inaanu ka qayb gadano oo xisbiyo furno ayaanu doonaynaa, si aanu muxuu ahay ula tartanno gobollada kale oo aan uga soo muuqano.
Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
Waxaan leeyahay shacabka gobolka Sool, sida aad uga mahad celiseen khudbaddii madaxweynuhu ka soo jeeday qiimaha badna ee meelo badan taabanaysay, ee arrimo badan ka hadlaysay, ee siyaasadda iyo wax walbana bayaamisay, sida aad u taageerteen baan annaguna maamul ahaan iyo gobol ahaanba u taageersannahay. Kulankeenana kolley wuxuu daaran yahay sidii odayaasha hore ka hadleen jiritaanka iyo qarannimada Somaliland in meel looga soo wada jeesto. Waxay la tahay dalkan innaga iska leh, Ilaahay baa inagu beeray. Maanta iyo maalintaynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay ee 1960gii 26kii Juun iyo maanta innagoon baa deganeyn. Waxay la tahay Somaliland waa dal xor ah oo xoroobay. Saynu la wada soconno taariikhda wakhtigan lagu jiro, markii waddankeena aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay 35 waddan baa ictiraafay Somaliland. Uma baahna inay Farmaajo ama maxaa la yidhaahday Xamar ama Soomaali kale ama cid kale ictiraaf weydiisato. Laba daloo isku biira baynu ahayn, maantana waynu kala gurannay. Runtii dadku waxay walaalo ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hasho meel kastay joogaanba. Qorshihii loo midoobay waxaa shanta Soomaaliyeed inay isu timaado, taasi hadday hirgeli weyday cid walba inay waxeeda la laabato way ku saxan tahay. Runtii maanta siyaasaddu waxay maraysaa ninba taagtii ha tallaabsado. Haddii ururadii la furay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay waa uga mahad celinaynaa. War ragba oo ku raggeeda la yidhi, maanta maxaa inoo talaa innaga? Ma halkeennii baynu iinya odhananaayo bannaanka istaagana, hadhowna waa cabanaynaa.
Mise rag wax la soo baxa baynu noqonanaa iyo gabdho wax la soo baxayo ummadaynu la sinmanaa? Waxaan u malaynayaa jaaniska Soomaalida wax ku maamaada mari dage allay dage laba jeer istagana anigaa istage baa layidhi. Haddaynu maanta ka qayb qaadan weyno taas, hadhow nin ayayna ku eedaynin. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan kaloo hambalyo u dirayaa. Maanta waa 20-kii February, waa bishii labaad 2020-ka, waa maalintii dhallinyarada Somaliland loo asteeyey. Dhallinyarada guud ahaan Somaliland ku nool hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanta dhalinyarada Somaliland. Waa maalintii UFO, waa maalintii dhalinyarada u istaagtay in Somaliland qarnimadeeda ay la soo noqoto. Dhalinyaradii UFO ee maalinta usoo halgantay, dhiigooda u daadiyey, hambalyo u diraya. Waxaan ognahay inaan tani sahal ku imaanin. Haddaynu inagu markii hore xoreynay Somaliland oo Ingiriis ka saarnay inagoo Daraawiisha, qolada beesha dhexana aynu ogolaano inay markii dambe iyagu xoreeyeen oo Soomaaliya ay ka soo celiyeen. Waxaan malay nin walba taariikhdu sheegana markii laisugu yimaadee toodana iyo teedana inayudeyn aynu taariikheena isku darsanno. Maanta Somalilandnimada wax inoo wada goysa, inaynu qarannimada ilaalino, meel uga soo wada jeensanaana wax inoo goysaa. Marka dhalinyarta Somaliland meel kastoo joogto maalintaasa loo qaatay. Waa maalin runtii xeer dhalinyaradu qaranku aqoonsaday. Marka maalinta dhalinyarta ee 20-ka February hambalyaan u diraya dhammaantood.